Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya, Mr Mutahi Kagwe, ayaa wargeyska rasmiga ee dowladda Kenya ku daabacay in qofkii la arko isagoo ku sugan goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan oo aan xirnayn afduub ama maaskaro laga qaadayo ganaax lacageed oo dhan 20,000 oo shilinka dalkani Kenya oona u dhigma $200. Sidoo kale, dhammaan rakaabka raacaya baabuurta dadweynaha, mootooyinka, tugtugta ama gawaarida sida gaarka ah loo leeyahay ayaa waxaa qasab ah in ay maaskara sitaan. Rakaabka raacaya baabuurta dadweynaha iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay tir ahaan kama badnaan karaan in u dhiganta 50% ee kuraasta. Shuruucda uu Master Kagwe soo saaray waxaa ka mid ah inaanan baaskiil qof lagu qaadi karin. Wadayaasha mootooyinka waxa ay qaadi karaan oo keliya hal qof oo rakaab ah. Baabuurta loo yaqaano tugtugta waxaa loo ogol yahay in xamuulka yaryar lagu qaado, balse rakaab ka badan hal qof ma raaci karaan. Shacabka ayaa laga doonayaa in sidaani oo kale ay sameeyaan marka ay joogaan goobaha dadweynaha isugu tagaan, suuqyada, wadooyinka ama xitaa xafiisyada. Haddii aan qofka la ganaaxin, waa la xirayaa muddo 6 bilood ah ama labaduba waa lagu ciqaabayaa. Cabdisamed Khaalid, Muqbaayaha Kalsan, Nairobi.